Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta daafuray kalfadhigii 86aad ee Golaha Guurtida Somaliland, wuxuuna warbixin dhinacyo badan taabanaysa u jeeday mudanayaasha aqalkaasi ugu sheegay in xaalado colaadeed ay ka taagan yihiin beriga degmada Ceerigaabo iyo dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya. Wuxuuna intaasi ku daray in doorashadii isku sidkanayd ee Somaliland ka dhacday 13-kii Noofembar sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024 ay sumcad badan usoo jiiday Somaliland. Wuxuuse sheegay in intii Somaliland aan doorashadeeda qabsanaysay lagu kala baxayay nidaam dimuqraadiya, islamarkaana ay xeer u ahayd Somaliland ilaa dowladnimadeeda ka hor.
Waxaynu furanaynaa kalfadhigii 86, 86 baynu furanaynaa. Wixii aynu intaynu kala maqnayn malaa warka waynu wada haynaa. Doorasho fiican baa dalka ka dhacday. Aynu dowlad iyo dalba aynu lagu ammaanan yahay. Dadweynahayna waynu isku daraynaayo, dee way ka qayb galeen, iyagaana codeeyey. Doorasho fiican oo adduunka sida inoogu dhacday ee dimuqraasiyadda ee is-ogolaanshaha ah, Ilaah baa mahadle, Ilaah baa ku mahadle. Sumcaddii qarankana runtii wax weyn bay u tartay. Nimankan gaalada ahee khusuusan adduunka walaaqa ee qarbiyiinta khusuusan wax weyn bay ka dhigaan. Haddaad adigu wax wanaajisana waa la buunbuuninaya, hadday iyaga tooduna way iska caadi oo u socotaa. Dee waa ammaanin oo ma aha waxaanay ku hadlayaan dimuqraadiyad baa la fuliyey. Adduunka sidaa ugama dhacdo, dee annaga maalin walba way noogu dhacda. Intaasoo doorashaynu gallay, mid lays xagxagtay waxbaa beri baa waxoogaa jiro, markiiba way iska dhammaatay. Taasuna soo tafaahimuun bay ahayd. Marka nimankaasunbaa wax walaaqee, war innaga waynoo caadiyo, dhaqanna way inoo tahay. Maaha uun hadda isticmaalka ka hor bay inoo haydoo aynu wixii inaga aynu inagu yimaada geedka la tegi jira, guurtiduna ka talin jirtay. Laba dawacana isma hirdihi jirin, maantana is hirdihi mayso. Marka taa innaga iyo qarankuba aada buu ugu mahadsan yahay. Waxaana kalfadhigii 86aadna waa inoo furan yihi. Kow, ajanda ahaan maanta intaasaynu ku daysanaynaa. Saxaafadda iyo shaqaaluhuba waxaan jeclahay berritaynu hawsha halkaa ka wadan inay noo daayaan intayada xildhibaanada ah. Aad ba u mahadsan. Waxaa kaloo intaa raaca nabadgelyadu. Nabadgelyadu ma qurux badna, ma qurux badna. Barigaasuna degi waa, khusuusan gobolka Sanaag la yidhaah degi waa. Dee bal wixii aynu ka yeelayno waynu ka tashanayna. Kow, xaggan iyo galbeedkana laba qabiil oo mid Somaliland yahay waa kuwa isku ishaya. Rag badani waa dhintay, rag badanina waa dhaawac. Samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo ree qoysaskii ay ka baxeen, samir iyo iimaana ka siiyo, iyo innagaba labada damba samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Intaa haddaan idhi, waxaan jeclahay in saxaafaddu nadayso, shaqaaluna nadaaya.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada?
Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.